Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku guulaysatay inay xabad joojin ku meel gaar ah ka dhaqan geliso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani oo baaq u diray shacabka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharci dhabar jab ku ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si weyn uga digay qorshe ay dabada ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Kismaayona waxaa ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, wafdi ay dowladda Itoobiya usoo dirtay si ay ugu kala dab qaadaan Somaliland iyo dadka reer Laascaanood ee SSC ayaa ku guulaystay inay xabad joojin ku meel gaar ah ka hirgeliyaan gobolka Sool, kadib markii ay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Wafdigani ay soo dirtay Addis Ababa oo markii hore tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, lana kulmay Madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland, intaa kadibna u gudbay magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku qaabileen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, ayaa ka dalbaday dhinacyada in xabadda la joojiyo inta ay ku howlan yihiin dadaalada dhexdhexaadinta ee xalka loogu raadinayo colaadda gobolka Sool. Inkastoo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay diideen qodobadii ay ka soo qaadeen Muuse Biixi xubnahani ka socday dalka Itoobiya, haddana waxay ka aqbaleen in xabadda la hakiyo inta ay wafdigani joogaan islamarkaana ku howlan yihiin dadaalada ay ugu kala dab qaadayaan labada dhinac. Waxgaradka ay kula kulmeen magaalada Garowe ayaa diiday dalab ay u soo jeediyeen wafdiga, kaasi oo la xidhiidhay in ciidamada Somaliland laga saarayo saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, lana geynayo halka lagu magacaabo Tuulo Samakaaba, iyagoo ku adkaystay waxgaradka SSC in ciidamada Somaliland la geeyo marka ay ugu soko maraan deegaanka Oog ee gobolkaasi. Dhaqanka SSC ayaana tilmaamay inaanay xabaddu istaagi doonin ilaa inta ciidamada Somaliland ay ka tegayaan halkaasi, maadaama dadka gobolkaasi aanay waxba ugu kala duwanayn magaalada Laascaanood oo hadda ay joogaan ciidanka Somaliland iyo halka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo uu sheegay Muuse Biixi inuu geynayo ciidankiisa. Wafdigu waxay sheegeen inay mar kale dib ugu laabanayaan Muuse Biixi iyo magaalada Hargeysa, balse waxay ka codsadeen garaadada dhaqanka in la joojiyo xabadda inta ay hawshani ku dhex jiraan, taasi oo ay aqbaleen sida la tilmaamay waxgaradka beelaha SSC, kana dhigan in wafdiga ka socday dalka Itoobiya ay ku guulaysteen xabad joojin ku meel gaara oo ay ka dhaliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo bil ku dhow ay si xiriira ugu dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wixii intaasi ka dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood waxay ahayd mid yara degan, mana jirin daryanka rasaasta oo lagu waabarisanayay sida caadada ka noqotay dhowr toddobaad oo xiriira. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guud Nuux Ismaaciil Tani, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay awoodaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood gebi ahaanteeda, balse ay ilaalinayaan xabad joojinta. Taliyaha oo la hadlay muuqaalbaahiyaha afka xukuumadda Biixi ku hadla ayaa sheegay.
In ciidanka uu ku shaqaynayo siyaasadda xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu ilaalinayo go-aanka xukuumadda ee xabad joojinta. Ciidanka qaranku had iyo gooraale waxa uu fulinayaa siyaasadda dowladda. Waxay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo, waxaana halkani ku fulinaynaa xabad joojintii. Awood ayaynu u leenahay in aynu magaalada galno, ayuu intaasi ku daray Nuux Taani, taasi oo ka dhigan hanjabaad dadban. Taliyaha ayaa sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood waxa ugu baaqay inay Somaliland aqbalaan oo ay soo noqdaan, isaga oo sheegay in been loo sheegay sida uu hadalka u dhigay. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay, beentii laydiin sheegay iyo barwaaqadii laydiin sheegayay ma taallo hadda. Gaajada magaalada taallo waynu ognahay, dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, ayuu yidhi Nuux Taani. Geesta kalena ciidamada Somaliland ayaa beeniyey eedeymo loo jeediyey oo la xidhiidhay inay burburiyeen goobihii ay ku tiirsanayd nolosha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland waxay beeniyeen inay burburiyeen warshadii biyaha ee magaalada Laascaanood, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaa sheegaya in ciidamadu ay gubeen warshadaasi. Taliyaha guutada 114aad ee ciidanka Somaliland, gaashaanla sare Maxamuud Cismaan Dheri, ayaa kasoo muuqday warbaahinta ku hadasha afka dowladda Somaliland xilli uu ku sugnaa warshadda biyaha ee magaalada oo aysan ka muuqanin waxa burbura. Waxaan ku suganahay warshadda biyaha Laascaanood ee Gooja Cadde ku taalay. Lama furfuran oo madaafiica kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin oo waa bad qabta, ayuu yidhi taliyaha oo halkaasi kasoo dhex hadlay. Sargaalkani waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah loo saaray warshadani ilaalinteeda tan iyo markii uu bilowday dagaalka oo burbur xooggan gaarsiiyey magaalada. Warshadda ummadda oo dhan ayay ka dhaxaysaa, waynu ilaalinaynay oo waardiye ayaynu ka haynay intii dhibaatadu ay ka dhacday magaalada Laascaanood. Dhammaanteed waa ay bad qabtaa sidaa haddaba idinkaga muuqata, ayuu sheegay. Muuqaalka ay baahisay warbaahinta Somaliland ayaana imaanaya saacadawn kadib markii si weyn loogu baahiyey baraha bulshada warar sheegaya in ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ay dabqabadsiiyeen warshadda oo ku taalla duleedka magaalada, islamarkaana ay ka afduubteen laba ka mid a shaqaalihii ka howlgalayay warshadaasi. Somaliland ayaa dhaleecayn xoogan kala kulantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay muddo ku dhow bil xiriira. Inkastoo hadda xaaladdu ay tahay mid degan lana dhaqan geliyey xabad joojintaasi ku-meelgaarka ah, haddana ma jiro wadahadal toos ah oo u furmay dhinacyada halkaasi ku hardamaya ee Somaliland iyo dadka SSC. Waxaana ay sheegeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante inaanagu suuragal ahayn wax wadahadala inta ciidamada Somaliland ay joogaan halkii ay ku xasuuqeen shacabka. Waa tahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay saddex sharci oo kasoo gudbay heerarkii dhismaha sharciga, sida diyaarintoodii iyo ansixintii labada gole ee baarlamanka. Madaxweynaha oo xoogga saaraya hirgelinta hanaanka dowladnimo oo ku dhisan sharci iyo xeerar nidaamiya hay-adaha iyo awoodda dowladda ayaa saxiixay sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharciga korontada qaranka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Munaasabadda saxiixa sharciyadaasi oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh uga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka dowladda oo horay usoo meelmariyey sharciyadani. Madaxweynaha ayaa labada gole ee baarlamaanka ku ammaanay sida ay u turxaan bixiyeen shuruucdani, dadaalkana ugu bixiyeen inay noqdaan kuwo ka turjumaya baahiyaha iyo duruufaha ku xeeran waddankeena. Dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso ayaan rabnaa. Dalkani dowladdiisa tallaabo kastoo ay qaadayso, hadday horumar tahay, amni tahay ama siyaasad tahay, dhammaan waxay ku salaysnaanayaan sharciyo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in wada shaqaynta hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ay horseeday in la dhammaystiro sharciyo badan oo muhiim u ah dalka, kuwaasi uu ka mid yahay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo noqonaya sharcigii ugu horreeyey ee hagaya hay-adda tan iyo markii la asaasay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in dowladda ay gacan kula dagaalamayso argagixisada Al-Shabaab, dalkana kaga xoreynayso, halka gacanta kalena lagu dhammaystirayo shuruucda iyo xeerarka hagaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Markii uu shuruucdani saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa garbihiisa taagnaa guddiyadii soo diyaariyey iyo mas-uuliyiinta hay-adaha loo diyaariyey shuruucdani, sida agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo kor taagnaa madaxweynaha markii uu saxiixayay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman waa mid dhabarjab ku ah kooxda Al-Shabaab, muhiimadiisuna ay tahay in loogala diriiro dhanka dhaqaalaha, maadaama ay dowladda Soomaaliya kula jirto dagaal saddex jiha ah kooxda, kaasi oo ka kooban militariga, dhaqaalaha iyo fikirka. Sidoo kalena sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa awoodo dheeraada siinaya Mahad Maxamed Salaad oo ay saaxiib dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markii ugu horreysay hay-addani ay ka mid noqonaysaa hay-adaha amniga ee dowladdu ay leedahay. Aanusiqa wararkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa digniin adag ka soo saaray qorshaha muddo kororsiga ee ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo la horgeeyay baarlamaanka dowladda. Kheyre ayaa sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada, isagoo ka digay in damacani siyaasiga ah uu dibudhac weyn u keeni doono dowlad dhiska Soomaaliya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada. Waxaa hubaal ah in dowlad dhiska dalka uu dibudhac weyn ku imaan doono haddii aan laga fiirsan tallaabadani aan toosnayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa si adag uga hor yimid xilligii xukunkii Farmaajo damicii madaxweynihii xilka u magacaabay, taasi oo markii dambe keentay inuu daqiiqado kooban ku waayo xilkiisii kadib cod ay u qaadeen baarlamaanka dowladda. Waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida adag uga hor yimid muddo kororsigii uu Farmaajo doonayay inuu kursiga ku samaysto, kaasi oo markii dambe lagu qasbay inuu ka laabto. Kheyre waxa uu sidoo kale ka mid ahaa madax hore iyo siyaasiyiin soo saaray qoraal ay uga hor yimaadeen qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha iyo baarlamanka dowladda, kaasi oo ay doonayaan in muddo hal sano ah lagu daro waxna laga bedelo dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka oo hadda ka dhigaya muddada xilhaynta ee baarlamanka iyo madaxweynaha 4 sannadood. Waxay sheegeen in muddo kordhinta sharci darrada ah ay si toos ah uga hor imaanayso qodobka 60aad ee dastuurka farqadiisa 1 n oo qeexaya in muddada xilhaynta baarlamanka ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan soo magacaabay guddiyo kasoo tala bixin doona soo jeedina ka timid xildhibaanada qaar, taasi oo la xiriirta in hal sano oo dheeriya lagu kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Qorshahani ayaa durbadiiba la kulmay diidmo xoogan oo uga imaanaysa madax hore iyo siyaasiyiinta qaar, kuwaasi oo sharci darro ku tilmaamay muddo kororsiga een lagu karkarinayo baarlamaanka dowladda si muddo hal sano ah looga bedelo dastuurka, 5 sannadoodna looga dhigo xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka dowladda. Qorshahani waxaa la sheegay inay dabada ka riixayaan saddex meelood laba ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, oo iyaga dani ugu jirto in hal sano ay sii joogaan kursiga intii doorasho la geli lahaa, booskana ay bannayn lahaayeen. Hase ahaatee durbadiiba waxaa qayladhaan xooggan ay kasoo yeeraysaa dhinacyada Rajada kale kursiga madaxtooyada Soomaaliya oo doonaya inay u tartamaan marka la gaaro sanadka 2026-da. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa si rasmiya uga furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka. Shirkani oo u furmay taliyayaasha booliiska dowlad goboleedyada dalka iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si wadajira u furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa looga hadli doonaa heerarka kala duwan ee booliiska dowlad goboleedyada iyo kan federaalku ay ka wada shaqeeyaan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay furitaanka shirkani. Inta uu socdo shirkani ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta tababarada ciidanka iyo sidii loo midayn lahaa aqoonta booliiska heerarkiisa kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Shirkani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreynayo deegaano hor leh oo sannado badan ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Booliiska ayaa qayb ka ah qorshaha xasilinta deegaanada ay qabtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee wada gulufka xooggan ee waddanka ay kaga xoreynayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan unbay ahayd markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo horey madaxweynuhu u booqday deegaanada la xoreeyey ee Hirshabeelle iyo Galmudug si uu ugu dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gulufka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee ay doonayaan inay kaga tirtiraan deegaanadooda. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan muhiima la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmaynta Soomaaliya, Marwo Anita Kiki. Kulankani oo looga hadlay dib u heshiisiinta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo oo guddoomiyaha golaha shacabku garwadeenka ka ahaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi. Marwo Anita ayaa waxay guddoomiyaha ku ammaantay doorkii muhiimka ahaa iyo daadihintii shirkaasi, iyada oo sheegtay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay kaalmo kasta oo ku aadan dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegtay inay door muhiima ka qaadan doonto taageerada baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo sidii loo dhisi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha iyo mudanayaasha golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka oo dhankiisa u mahad celiyey gabadhani ka socotay Qaramada Midoobay ayaa xusay in ay qeyb ka qaadatay taageerada shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo guul kusoo dhammaaday. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada beesha caalamku ay ku doonayso hanaanka geedu socodka nabadda iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xilligani xoogga saaraysa in la dhammeeyo khilaafaadka iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulada dalka si looga dhabeeyo qorshaha madaxweynaha ee dib u xoreynta dalka kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabaday.